Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allahu wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Rukniga shanaad ee ugu dambeeya arkaan lislaami alkhamsa waa alxaj wey. Wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bilxaji, xajka ayaanu rumaynaynaa, ruknan, inuu rukni yahay oo min arkaani alislaam, islaamka arkaantiisa ka mida, wa fariidat min allah, iyo inuu yahay faral iyo waajib xagga alle ka yimi, cala alqaadiriina, kuwa awoodayana lagu waajibiyey. Wa annahu yajibu, iyo inuu waajibayo xajku, fi lcumri, qofka cumrigiisa, maratan, hal mar ayuu ku waajibaya. Wamaa zaada, wixii ka dheeraad noqdee ka batana, fahuwa tatawuc, sunna wey. Xajku waa arkaanta islaamka ruknigiisa shanaad wey. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala waajibiyey qofku intuu nool yahay hal mar inuu soo xajiyo ama soo cumraysto, sida Imaamu Shaafici uu qabo qowlkiisa xoogga badan adharka ah. Cumraduna waa la mid, oo iyaduna qofka cumrigiisa hal mar bay waajibaysa. Xaj iyo cumrana labaduba waxaa weeye alqasdu ila beyt illaahi alxaraam liadaa'i nusukin mucayan bisifatin mucayana. Cumrada iyo xajku labaduba waa in loo qasdiyo oo Ilaahay loogu dhowaado in la booqdo xaramka, acmaalna la sameeyo, qaab cayimanna loo sameeyo. Marka ixraamkii ayay iska waafaqayaan xaj iyo cumradu, xarmashadii, tawaafkii Kacbada lagu tawaafayey, alsacyu bayna asafa waalmarwa, xalq iyo taqsiir in la sameeyo, intaa labaduba waa wadaagaan. Xajkuna wuxuu la dheer yahay alwuquufu bicarafa, Musdalifa in loo hoydo, Carafa in la istaago, iyo almabiitu mimina, Mina in loo hoydo, dhagax tuurkii iyo camallo badan oo kale ayuu xajku la dheeryahay. Marka ka arkaanulislaamka noqonaya shantaahi waa xajka, xajka wey. Sheikhu wuxuu uhi: wa ana shuruuda wujuubihi, shuruudda uu xajku ku waajibayaa, alislaamu, waa inuu qofku muslim yahay. Gaalka waa lagala xisaabtamaya oo maalinta qiyaame xisaabteedu waa sugaysaa. Gaalnimadaa lagu ciqaabaya, salaaduu ka tega baa lagu ciqaabaya, xajkaa lagu ciqaabaya, zakadii baa lagu ciqaabaya. Laakiin mar haddii isagoo gaala aanay ka ansaxayn, waxa weeye si gaara xaj looga dalbi maayo. Waxaa ka horaysa inuu soo islaamo ayaa ka horaysa. Waalbuluuqu, waxyaabuu ku waajibayo waxaa ka mid ah albuluuq, qofku inuu qaan gaadho, oo ilmihii sabiga ahay aan qaan gaadhin waajibkuma aha. Hadduu xajana, markuu qaan gaadho inuu xajkii islaamka xajiya waajib ku ah. Ayumaa sabiyin xaja uma balaga facalayhi xijatun ukhra. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam, sabi kasta, ilmo kasta oo waxa weeye soo xajiyey kadibna qaan gaadhay, xajkii islaamkaa lagu leeyahy, xajkii islaamka ayaa lagu leeyahy. Laakiin hadduu xajiyo sunnay u tahay, ajarkeedana waa laga siinaya. Waalcaqlu, waxaa ka mida qofku inuu miyir qabo, maankiisa qabo, aanu waallay. Hadduu waalan yahay xajku waajibkuma ah. Walistiaacatu, iyo awooddii.
Inuu awoodo sahaydii, inuu haysto xajka, dadkii uu biilinaya uu gacanta ku hayay sahaydoodii waa inuu uga tagaa, gaadiidkii waa inuu helayaa iyo waxyaabihii la midka ah oo hadda dee tigidhkii iyo fiisihii iyo wixii la midka ah, kharashka waa inuu helayaa, kharashkaasoo ka baxsan waxyaabaha aanu ka maarmay, gurigiisa alaabtii u taallay, meheradii uu ku noolaa ee masaariifta uu kala soo baxayay. Gebigeeduba hadday $5,000 ahayd, xaraasho waxa weeye ku soo xaji. Culimada qaar baa qaba, Ilaah baa risiqa haya, waa inuu biilkuna waa dayn, xajkuna waa dayn. Marka Ilaah baa wax soo gelin doonay, wuxuu gacanta ku hayo inuu waxa weeye bixiyo, dabeedna soo xajo. Laakiin sida raajixa ah, wixii aanu noloshiisa uga maarmin, gaadhigii uu isticmaalay, gurigii u deganaa, alaabtii u taallay, fadhiga iyo hurdada iyo waxyaala haddii la isu geeyey, waa laga yaabaa xajba inay goynayso haddii la iibiyo, laga dalbi maayo inuu iibiyo. Meheraddii raasumaalkeedii iyadana waxa weeye lagu khasbi maayo. Haddii laakiin uu ka xajin karo raasumaalka, waxa weeye meheradiina aanay xidhmayn, waajib buu ku noqonaya xajku. Muhimaddu waa alistitaaca, waa in la awoodayo xajkii, waa in la awoodayo wey. Ayib, gabadhii muslimadda ahayd waxaa u wehelinaya hadday xajinayso in maxramkeedu la socdo, maxramkeedu inuu la socdo. Hadday weydo oo qofkii maxramka u ahaa uu yidhaahdo dee waxaan ku xajiye ma hayo, waa ku kaxaynaya haddii aad iga bixinayso, waajib bay ku tahay inay ka bixiso, waajib ayay ku tahay inay waxa weeye ka bixiso si ay xajkeeda u soo gudato. Waayo inay safarto maxram la'aan waa dembi, laguna khasbi maayo inay xajido iyadoo dembi ku dhex jirta. Waayo waxaa loo xajinaya waa in dembiga la yska maydho. Culimmadeena shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii ay helayso jamac dumara oo lagu kalsoon yahay oo diin leh oo dumar wanaagsana oo dumarka ay isweheshanayaan, waxa weeye xajkii waa ka ansaxaya, xajkii waan ka ansaxaya, khaasatan markay tahay gabadh weyn ay tahay, aanay ahayn gabadh dhalinyaro ah. Taana waxa weeye duruufaha gaarka ah ayuunbaa la tixgelinaya, laakiin asalku waxaa weeye safarkaas cibaadada ah gabadhu inay maxramkeedii wadato ku tala gasho. Sheikhu wuxu uhi wa arkaanuhu, xajka arkaantiisu alixraamu waa xarmashadii, in la xidho oo qofku niyada geliyo, sida markuu salaada xidhanayaba uu u niyoonayo salaad inuu gelayo inuu niyoodo. Waxaana sunno ah inuu waxa uu niyooday uu ku dhawaaqo markay xajka tahay: labayk allaahumma bixajatin ama labayk allaahumma bixajin, Ilaahayo waxaan kugu ajiibay xaj ayaan kugu ajiibay oo xaj baan gelaya. Waay, alixraamu waa rukni weeye, oo hadduu qofku xidhan waayo oo uu tawaafkii iyo camaladii xajka bilaabo isagoo aan xarman, waa kii iska sujuuday isagoo salaaddii aan xidhan oo kale, ansixi mayso, waa rukni wey. Waatawaafu iyo kacbada in lagu tawaafo waa rukni. Xajka marka la joogana tawaafyadu waa badan yihin. Waxaa jira tawaafu alquduum, qofku markuu xaramka gaadho inuu tawaafo waa sunne. Midna waa tawaaf alifaada, waa kaynu ka hadlayno maalinka 10aad ciidda Carafo tawaafka la tawaafo weeye.
Waa ruknigaynu ka hadlay. Haddii kaa lala iman waayo, xajku ansixi maayo, mana xalaaloobayo qofku, xidhashadiisii ka xalaaloobi maayo. Tawaafka saddexaad waa markuu dhammeeyo sagootinta uu Kacbada sagootinayo. Tawaafka wadaaca la yidhaahdo isaguna rukni maahe, waa waajib, oo hadduu ka tago dhiig buu ku kabaya xajkiisa, neef hadhiya ayaa lagu yeelanaya inuu ku kabo. Marka waa saddexdaa nuuc. Kaynu ka hadlaynaa waa ka dhexe, waa tawaafu lifaada oo rukniya, tawaafu ziyaarana la yidhahdo. Wasacyu bayna Asafa waalmarwa, labada buuro dhexdooda in la ordana iyaduna waa waxa weeye waa rukni weeye. Asacyu bayna Asafa waalmarwa, buurta Safa laga bilaabaya, Marwa la tegayaa, waa buur labaad, midh baa la xisaabinaya. Marwa laga dhaqaaqaya, Safa lagu laabanaya, labaa la xisaabinaya. Marka waa saddex wareeg oo Safo inta laga bilaabo Safa lagu geynayo iyo badh laga bilaabaya Safa ilaa Marwa, xagga wareegga marka la xisaabiyo. Waxaan sidaa u leenahay, dadka qaar baa markay tageen mooday sidii Kacbadii tawaafkii lagu tawaafayay. Kacbada Xajarul Aswadka laga bilaabaa, waa lagu dhammeeya, 7 jeer baa la xisaabsanaya. Markay Safo ka bilaabeen ilaa Safa midh bay xisaabsadeen, dabadeedna 14 jeer bay la yimaadeen, toddobaana laga doonay, toddobaana laga doonay. Marka waa wareegga marka laga eego waa saddex iyo badh, dhinaca kalena Safa ilaa Marwa, Marwa ilaa Safana waa laba, labaa la xisaabinaya. Sacyigaasina waa rukni wey. Waalwuquufu bicarafa, arkaanta waxaa ka mida Carafa in la istaago. Carafa istaaggeeduna wuxuu ka bilaabmayaa bacda duhur, marka salaada duhur ay soo gasho ama bacda zawaal ayuu ka bilaabmayaa. Waxa weeye ilaa habeenkii oo dhan buu soconaya. Wakhti ka mida inaad ku nagaato Carafa ayaa lagaa doonaya. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Xajkaa maqasheenba waa Carafa wey, waa rukniga ugu weyn ee xajkuu leeyahy. Hadduu ku dhaafana xajkii baa ku dhaafay. Wa wujuubu alxaji cala almustaiic, kii xajka awoodayey inuu waajib ku yahay xajku, mima ajmaca calayhi almuslimuun, waa wixii culimmadu ay isku waafaqeen buu ka mid yahay, ijmaacan daruuriyan, ijmaac lagu khasban yahay oo aan laga shakiyay oo hubaala. Wa culima, laga ogaaday, min diin alislaami bidaruura, diinta islaamkana waajibnimadeesa laga ogaaday si lagu khasban yahay. Qaala tacaala: fiihi, Kacbada waxaa ku sugan aayaatun, aayado, bayinaatun, cadcad. Maqaamu Ibraahiima baa ku sugan, halkii Nebi Ibraahim istaagay oo nabigu gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam uu inoo sugneeyey mar kastoo tawaaf la dhammeeyo Maqaamu Ibraahim in laba sunne lagu tukado, iyadoo Kacbadii iyo adiga uu idin dhexeeyo Maqaamu Ibraahim. Haddana meel la ysla yaqaano ayuu ku yaallaa oo calaamadsan, waana dhagixi uu isku taagay Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Kacbada dhisayay. Cagtiisii baa ka muuqata oo ku sawiran, maadaamuu ahaa meel qoyan oo dhisma ku socda uu ahaa, cagtiisii baa ku sawiran meeshuu isku taagayay wey. Waman dakhalahu, xaramka kii galaa, kaana aaminan, nabadgelyuu helayay. Walilaahi cala annaas, walilaahi, Ilaahay waxaa u waajibay, cala annaasi, dadka ugu waajibay, xiju lbeyti, beytkiisa inay xajiyaan Kacbada. Man mid buu ku waajibay, istataaca, awooday, ilayhi, xaramka xaggiisa, sabiilan, wado. Kii awoodaya inuu gaadho Ilaahay waa ku waajibay. Waman kafara, kii ka gaalooba, fa ina Allaha alla haniyun, waa mid ka kaaftoon, can ilcaalamiina, dadka caalamkao dhan. Aayaddani waxay waajibisay xajka. Waxay kaloo tilmaantay ka dafira ee ka gaalooba inuu waxa weeye Ilaahay ka kaaftoon yahay, oo salaadii iyo zakadii iyo xajkii arkaanulislaamka qofku hadduu dafiro oo uu yidhaahdo igumay waajibin, waa ku gaaloobaya, murtad buu noqonaya, diinta waa kaga baxaya. Haddii laakiin cagajiid iyo sanadka dambaan xajin doona iyo wahansi, iyadoo xajku uu ku waajibay uga tagana, waa ku dambaabayaa. Waxa weeye xoolihiisana intaan la dhaxlin baa laga xajinaya oo xajka lagu leeyahay laga gudaya. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa biana alansaaka, qaababka xajka loo gutaa, alaaatun waa saddex: qiraanun, ifraadun wa qiraanun wa tamatuc. Saddexdaa wey. Falifraadu, keliyeeliddu, an yuxrima, waa inuu xidho, mufradan, xaal uu yahay mid la keliyeelay, bilxaji, xaj. Ifraadku waa inuu xaj keliya xidho. Wakhtigii xajkaa la gaadhay, wuxuu niyoonayaa xaj, wuxuu odhanayaa labayk allaahuma bixaj, Ilaahay oo xaj baan kugu ajiibo. Waalqiraanu, lamaanayntuna, alqiraan waa shay shay lagu lamaaneeyo wey. Saaxiibku waa qariin, waa kugu lamaanya. Xaasku waa qariin, way kugu lamaanta. Lamaanayntuna an yuxrima, waa inuu xidho, bilxaji, xaj, iyo waalcumrati, cumro, macan, wada jir, labadaba mar inuu wada xidho. Oo wuxuu odhanayaa, niyadda gelinayaa xaj iyo cumro inuu wada samaynayo, wuxuuna ku dhawaaqayaa labayk allaahumma bixajin wa cumra, Ilaahayo waxaan kugu ajiibay xaj iyo cumro wada socda. Wuxuuna samaynayaa acmaashii xajka ayuu samaynaya oo dhammaystiran, cumradiina waa ku guda jirtaa. Oo afar shay unbay iska waafaqayaan: xidhashadii xajka iyo cumradu, xidhashadii iyo tawaafkii iyo sacyi bayna Asafa waalmarwa iyo timaha in la gaabiyo ama in la xiirto. Afartaasi waa shaqadii cumrada. Xajkuna waa afartaa iyo in kaloo lagu daray, Carafa iyo Musdalife iyo Mina iyo acmaasha la midka ah. Marka wuxuu niyoonayaa labadaba shaqadooda inuu mideeyey buu niyoonaya, labadaba inuu mideeyey. Marka wuxuu samaynayaa camalkii xajka, laakiin ajarka la siinayaa mar hadduu wada niyooday, ajarkii cumradana waa la siiyey, kii xajkana waa la siinaya, labaduba way kaga dhacayaan, waajibka waa kaga dhacaya. Kaana qiraan baa la yidhahdaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hal xaj buu xaj, hal xaj intuu noolaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama intii la jiideeye ka hor waa la xajinaya islaamka ka hor, laakiin intii loo waxyooday hal xaj buu nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Xajkaasi wuxuu ahaa qiraan buu ahaa, xaj iyo cumro ayuu mideeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xajkii nabiga. Wtamatucu aw ama yuxrimu, wuxuu xidhanayaa bilcumrati, cumradii buu xidhanaya oo labayk allaahumma bicumratin buu odhanaya. Markuu xidhay ee gudagalay cumradii, laakiin acmaashii aanu samayn, uma yudkhilu alxaja calayha, kadibna xaj buu u geynaya oo ka dabageynaya qabla shuruucihi fii tawaafiha, intaanu gudagelin tawaafkii cumrada. Kaasina waa lamaanayn. Marka lamaanaynta xaj iyo cumro la lamaanaynaya waa laba qaab wey. Inuu bilowgaba lamaaneeyo xagga niyada iyo xagga ku dhawaaqidaba, oo uu idhaahdo Ilaahayow waxaan gudagelayaa xaj iyo cumro wada socota. Waxaa kaloo u bannaan inuu cumro keliya xidho Dabeedna uu is yidhaahdo, waar kolleyba xajkiina waa ku sugaya, xilligiisina waa la joogaa, iska hawl fududayso, xajkana ku dar. Dabadeedna uu isagoo xidhay oo cumradii niyada geliyey oo ku dhawaaqay ayuu haddana ka dabageynayaa labayk allaahumma bixajatin, ilaahayow xajna waan xidhay. Dabeedna uu sidaa ku lamaaneeyo. Laakiin markaa uu cimrada xidhanayo kadibna xajka ka dabageynayo, waxaa la doonayaa inaanu wax shaqaa qaban, niyadaa mooyaane wax camala inaanu samayn. Oo haddii uu cimro xidho keliya kadibna uu tawaafkii bilaabo, yaanu dhammaynba, oo isagoo tawaafkii bartamaha kaga jira oo ku talagalay cumro dawaafkeediina bilaabay, uu yidhaahda xajkiina waa ku daraya, socon mayso, laga yeeli maayo. Marka wuxuu wadayaa cumrada ayuu wadaya. Ka saddexaad, watamatucu, raaxaysigu, an yuhilla, waa inuu xidho oo ku dhawaaqo bilcumrati cumro fii ashhuri alxaji, bilihii xajka. Waa Ramadaan markay baxdo laga bilaabo maalinka ciideed, ciidulfidriga, waxaa bilaabmay xajkiibaa bilaabmay. Waa bilihii xajka, bisha Shawaal kowdeeda iyo bisha Dilqicda oo dhammaystiran iyo 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija. Labadaa bilood iyo 10-kaa cisho waa maalmaha xajka. Maalmahaas ayuu wuxuu xidhay, waa maalmihii xajka, cumra ayuu xidhay. Uma yaxuju min caami, isla sanadkaana waa xajiyey oo Shuwaaloo kale cumraystay, ama bishii Dilqicda ama Dilxijo bilowgeeda, bisha Arafa bilowgeeda ayuu cumraysto, cumradii ka dhammaaday. Isla sanadkaana iyo safarkaana xajkiiba ku daba qabtay. Oo sida dadku hadda sameeyaan, bil ka hor ama 2 wiig ama 3 wiig baa la aadaa xaramka. Dadku way iska cumraystaan, way xalaaloobaan, maryahooday xidhaan, maalinka sideedaad bisha Arafay xajka bilaabaan. Waa mutamatic weeye, uu tamatucay qofkaas. Waxaa tamatuc loo yidhi hal safar ayuu xaj iyo cumro labadaba la wada yimi. Asalku wuxuu ahaa inuu xaj keliya aado, soo xajiyo, mar kale haddana cumro aado, soo cumraysto. Laakiin hal safar buu, hal dhagax buu labadii shimbiroodba ku wada gaadhay. Tamatuc baa la yidhahda. Sheikhu wuxuu uhi wa anna calaa kullin, mid kasta oo min alqaarini, kii lamaaneeye xaj iyo cumro, iyo walmutamatici, kii waxa weeye cumro la yimi kadibna xajay isla bilihii, daman dhiig baa ku waajiba hawshaa ay fududaysteen awgeed. Faman lam yajid, kii aan awoodin dhiiggaa inuu daadiyo oo neef inuu gowraco awoodi waaye, saama waa soomaya alaaata ayaamin, 3 maalmood, fi lxaji, xajka dhexdiisa inta uu joogo 3 cishuu soomaya. Wa sabcatan, toddobuu soomaya, idaa rajaca, markuu u soo noqdo, ilaa ahlihi, ehelkiisa. Qofka lamaaneeyey xaj iyo cumro ama intuu cumraystay xajkana ka dabageeyey oo hal safar labadiiba la yimi, qofkaasi maadaamuu fududaystay waxaa la doonayaa inuu Ilaahay uga mahad celiyo hal safar inuu labadiiba gutay. Neef adhaya inuu gowraca laga doonayo, ama iyagoo toddoba ah tulud geela ama mid lo ah inay isugu tagaan iyagoo toddoba ah baa laga doonaya. Haddii kalena hal neef oo adhiya laga doonaya. Hadduu keligii lo ama geel qalana kasii fadli badan, lakiin waxaa laga doonaya waa dhiigu, neef adhiyaa ku filan, neef adhiyaa ku filan. Hadduu awoodi waayo oo neefkaa lacagtiisa ma hayo, waxaa ku waajibaya 10 cisho inuu soomo. 3 cisho waa intuu xajka joogo, 7 cishana markuu dalka ku soo laabto ayuu soomaya. Inuu kala qaybqaybiyo iyo inuu xidhiidhiyo intuba waxa weeye waa loo ogol yahay. Maanta halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi.